Three, two, one.
Waxaa magaalo madaxda dalka Taiwan ee Taipei lagu qabtay xaflad ballaadhan oo albaabada loogu furayay xafiiska diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku yeelan doonto dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa ka qayb galay xafladda lagu furayay xafiiskaasi ay Somaliland ku yeelan doonto magaalada Taipei. Khudbadu halkaasi ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan waxauu ku sheegay inuu aada ula dhacsan yahay xidhiidhka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Taiwan waa gurigiinii labaada. Annaga iyo kuwa aan isku fikirka nahay waxaan horumarinaynaa nabadgelyada, barwaaqada, annaga oo ilaalinaynaa habnololeedkeena dimuqraadiyadda ah. Daahfurka xafiiska wakiilka cusub ee Somaliland waxa uu bog cusub u furayaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, sida uu qoray wargeyska Taiwan News. Waxaa sidoo kale xafladda lagu furaya xafiiska Somaliland ee Taiwan goobjoog ka ahaa wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiisan doona magaalada Taipei, Maxamed Cumar Xaaji, kaasoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay hirgelinta xafiiska cusub ee Somaliland ku yeelan doonto. Sidoo kale goobta ay ka dhacaysa xafladda lagu daafurayo xafiiska ay Somaliland ku yeelanayso dalka Taiwan waxaa laga sii daayey muuqaalka khudbad hore loo sii duubay oo uu jeedinayay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Good morning to you all. Today, I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Waxaan ku faraxsanahay uguna hambalyeynayaa dowladda Taiwan inay maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2020-ka si rasmiya xafiiska wakiilka Somaliland u furto. Xidhiirkayaga labageesoodka u dhexeeya labada wadan waxa uu salka ku hayn doonaa danta guud ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda,
ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku sheegay in labada dhinac ay dimuqraadiyadda iska kaashan doonaan, islamarkaana ay wadaagi doonaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo iskaashiga horumarka labada dhinac. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in xidhiirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid ku salaysan mabaadii ay wadaageen oo ku qotoma xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. 17-kii bishii Ogost ee aynu kasoo gudubnay, xukuumadda Taiwan ayaa xafiis wakiilaad cusub waxay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafiiskan ayaa markii ay furatay waxay labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwanba la kulmayeen dhaleecaymo badan oo uga imanaya dhinaca dowladda Shiinaha, oo u aragtay in uu yahay xidhiirkaasi mid xadgudub ku ah dhulka weynaha dalka Shiinaha. Soomaaliya iyo China oo wada jira ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Shiinaha, waxaana arrintaasi iyaguna gaashaanka u daruuray dowladaha Somaliland iyo Taiwan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.